Ninna habeen barh buu ila soo hadlayoo markaasuu islaantii halkaa kalarkii haysataayo, niyow xaaladdu way igu adagta, warqadda isii bay leedahay. Waxaan ku war islaantaadu hingaadda ma taqaanaa afka carabiga? Markaasuu yidhi may, midh ma taqaana. Warqad soo qaado, af carabi ugu qor magaceeda, heblaaye hebel oo xaaskayga oo aan jecelaho, Ilaahay igu barwaaqeeyo, waxaanu awlaada iga siiyey, afka u geli baan ku yidhi, u dhiib. Warqaddii buu dhaho, warqaddiiyo waxay moodaysaa dee in la furay soo ma. Warqaddii bay qaadatay, waxay way iga degtay, kala seexanay buu yidhiyo, shandad bay dhar ku guratayoo waa diyaar, ilaa labadii bay diyaar garoobaysay buu yidhi. 12-nadii bayna marka ay haysatay annaha. Gabacdii wuxuu yidhi subaxii baan waagi baryo, masaajidkaan iska aaday oo soo tukadayoo waxaan soo noqday buu yidhi barqadii sagaaladii intaan la gaarin. Aqalka marka laga soo galo albaabka buu yidhi iyo waxaa isku beegan ridda jikada isku beegan. Jikaday fadhida markaan albaabkii ka soo galay baa saa u eegay, mise waa dhoolla caddaynaysaa, ilqoodhan ka eegayaa buu yidhi, way dhoolla caddaynaysaa in xaaladdu degantaan arkay buu yidhi. Aqalkaan galay buu yidhi, mise quraac baa miiska ku diyaarsan. Quraacdii baan maryi intaan iska bixiyey soo ag fadhiisto, waa ii soo gashay qolka oo waad i khiyaamaysay tiri. Gabadhii adeeggaan u tegay oo warqaddii ii akhrisayoo waxay tihi waxba laguma furine, meeshan ammaan iyo duca ku taal. Dee reerkii dhowr carruur oo dambu dhalay. Xikmad buu u baahan yahay moogta. Ragga qaar waxaa ku jira maskaxdu ka maqantay. Islaanta markay isku dhacan, ifur, waa ku furay dalqad, iigu dar, waa kuugu dar, iigu dar, waa doqon allooma naxariista ah kaasoo kale. Waa wax gabar la siiyey maba astaahilaba. Dalaaq ayaa wax fura seedaba. Ninka dee aalaaqu liman akhada bisaaq, ninka dee reerka maamula dalaaqi, islaan uun kula iigu dar aad igu darayso, maxay tahay waxaasoo kale? Caqlina maaha, diinna maaha. Hadhow wuu ku odhanaya sheekhu islaantii waa furayoo dalqad baan furo, iigu dar bay tiri, mid baan ugu daro, iigu dar bay tiri, waa u dhameeye, maxaa xal lahaya? De maxaa laha iscun adigu de maxaa xal lahayaa? Adaa waxaagi laastay, xaggee wax lagaaga keenaya? Marka waxay u baahan tahay qofku xikmad iyo daacadnimo iyo diin iyo dhaqan wanaagsan baa dadka lagu dhaqaa. Cumar bin Khataab baa Cabdullahi bin Cumar gabadhuu qabay ku yidhi iska fur gabadha. Rasuulku sal alla alay slam arrintii loo sheegay, war aabbahaa yeel buu yidhi. Marka haddii sideedaba xikmadaha waxaa ka mid a walaasha iyo xaaskaaga lama wada dejiyo, hooyadaa iyo xaaskaagana lama wada dejiyo. Cumar ibn Alkhadaab wuxuu odhan jiray radia allahu tacaala canhu, wuxuu odhan jiray war dadka riximka ah deegaankooda kala durkiya, hayse soo booqdeene buu odhan jiray. Islaantaada iyo xaaskaagu iyo hooyadaa hayse soo booqdeen, walaashaa iyo xaaskaagu hayse soo booqdeen. Hadday wada degan yihiin waa waxaa ka dhaxaysa cillad dumarnimo la yidhahdaa ka dhaxaysa meesha, mushkilad baa meesha ka imanaysa, labada dhinac waad ka gubanaysaa adigu. Kala durki marka, hayse soo booqdeen, haysu hileebeen, haysu yimaadeen. Fiqixumada waxaa ka mida ragga qaarkii ku dhacda, waxaa ka mid a fiqixumada ninku inuu reer hore lahaa oo reer dambe uu guursado. Islaanta dambe marka uu guursado reerkiisa dambe baa laga yaabaa inuu minyarada iyada biilka ugu dhiibo. Waryaa ku yidhi naag baa naag biil loogu dhiibaa? Biilkeeda mid walba gaar baad u siinaysa. Ma fahantay soo ma? Haddii xitaa ay islaanta weyni guri leyda ku tiraa war gurigayga dagoo ku arooso, maya walaalay, gurigaaga kiraysa dheh, gurigaaga ma baahani aniga. Reerkaaga iyada gurigeeda ha kiraysato, guri u kirayso adigu aad leedahay oo dejiso. Inaad xikmad wax ku kala ilaaliso si noloshu u hagaagtaa la rabaa.